Waa dhawaabti.
Abti, soo dhowo abti. Aniga abtiga ayaan ahay, barasho wanaagsan. Abtiyaasha dad fiican waaye. Qalad dhacay aa kugu dhacay, qaladkiina waa lagaa daaweynaa. Waxaan lagaaga daaweynaa, mataqaanaa abti, adiga sidaa rabto aa lagaaga daaweynaa. Wax laguu doonaayo male. Saan yeelna ma lagu dhahayo, saan yeelna ma lagu dhahayo. Abti, waxaa dhahdaa sidaanaan rabaa, sidaa rabtaa lagu raacaa. Hadal xun miyaa?
May.
Waa kaasaa hano u sheeg marka ka dhaadhici.
Mayara, Maxamayara, may maqashaa maama?
Waa si fiican.
Aniga adiga wax walba waa isla ognahay. Horta dhibaatada aa soo martay waa qof dareen ku jiro oo damiir ku jiro oo soo maray oo weli adoo dhalinyaro ah aad adkaysi badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkan Xasanaa la dhahaa, waa abtiga. Ani habeen hore wuu ii wacay. Keligaa muusan ku jafayn, waa laysoo sheegay. Ani adiguna isku kan jafay. Muuna isoo wacay, wuxuu igu dhahay in maxaa lagu dhahaa, iga raali noqdo, si gooni isoo wacay, codku iisoo duubin oo kusoo diraya nambarka Nairobi. Qofka fiiri dhaha, adiga muu ahaa?
Ha ha ha.
Haa, bis waa xaraysana, haddaan kugu soo fawrgaraynaya codku asna uu raaligelin kaa bixi, anu iga ugu dhe labadiina iga raali noqdo. Mid midaasaa kuleeyahay, laakiin mid baan kuu sheegay. Horta caawa waxaa samaysay, I'm so proud of you. Waa proud, maxaa lagu dhaaf Soomaali, waa kugu faraxsanahay. Waxaa samaysay wax fiican, wallaahi waa kugu farxay caawa markaad tiraahday. Ani xali baan sheegay qolkii markaa saarnad, waxaan ku dhahay walaasha waa lagugu soo mishimooyaa, mishinaa loo socdo. Daahir wuxuu dhahay ma iska daa, laakiin si fiican baa samaysay. Adi iyo gabadhaas ha is arkina. Bahashaa meel fogaa laga keenay. Dhibkaa soo martay beelahiran imudiga, dhibkaa soo martay waa og tahay, anna waa ogahay. Wax badan ay Soomaali ogeenna adna waa ogtahay, anna waa ogahay. Aniga reerkaaga waa raadiyey, waana kuu sheegayaa, adeerkaan Facebooka kasoo dhex helay. Adeerkaa iyo telefoonada aabbahaana anaa kuu keenayo. Taa horta niyadaada gasho.
Aw marka. Aw.
Maxaa ay tiri eedo habar yar?
Awe.
Nambarada waa haayaa adeer nambarkiisa, Facebook iga soo wacay, Facebookiisa haayaa.
Ii soo dir.
Waa kuu soo dira hadda, screenshot ka soo qaada, WhatsAppka kugu soo diraa.
Bravo hano, thank you hano, thank you very much.
Soo dir.
Thank you very much.
Ma fahamtay?
Ha.
Marka niyadaada khayr u sheeg, wax kaa halaabaya ma jirto. Adeer fiicanaa gurigiisa joogtaa, wax kaa halaabaya oo Ilaahay abuurta ma jirta. Niyadaada khayr u sheeg, ana intaasaan ku leeyahay.
Sax.
Cabdicasiisna wuu kusoo salaamaye iyo hooyadiis.
Ma waa ka qaaday, waa ka qaaday, waa ka qaaday. Dadkaas waxa waa familkeyga labaad waay.
Yes, waa ogahay hooyadiis.
Loo baahan badan sii jiro waa ma fahamtay?
Maasha Allah.
Yes, waa ogahay. Cabdicasiis la'aantiis waa abaar.
Sii jiro waay.
Annaga dhan Cabdicasiis la'aantiis abaar waaye.
Okay hano, aniga marka see ku helaa marka ninkan?
Su-aalaa rabaa.
Abtiis.
Hana abrir inaa weydiiyo.
Dhageyso.
Xasano.
May, waa ku dhiibaa ii kaadi. Ninkan maadaama aniga abtiis ahay, nambarkiisa see u helayaa marka? Inaad nambarkayga heshid.
Asaga weydiisanaysaa, asaga raalli.
Abti, iisoo qor.
Aan ku dhamayso.
Okay.
Xasan, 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 iisug. Asaga weydiisanaysaa, asaga ana wuxuu raalli ka ahayn ma bixinayo.
Okay, haye. Okay. Abti, telefonkaaga.
Caadi u dir, caadi u dir. U dir dadku ma hayaan.
Ah, abti, telefonkaaga.
Udigow ku dhahay.
Ma aniga ma hay telefonkaaga abti, habeen dhaweydni.
Anaa u diray telefoonkaaga bas.
Qaladkii aniga habeen dhaweyti oo kaa galayna igraa lahaa abti, ana waa kuu soo hoyday. I'm sorry, waa ka xumahay in dhib kugu dhacayaa ogaaday. Marka anaka dhan dhibkaas macnaha raalli kama nihin, sorry. Haddana adiga dhinacaagaan ahan anaga.
Waa ka xunnahay. Sorry, I'm sorry habaryar.
Ha.
Kulli waa ka xunnahay.
Okay, ku soco Beelihiiraan marka.
Beelahiiraan.
Haa, Siham Strong soo qabo. Horta habreer, soo arrinta wiilkan adiga iyo Daahir soo faraha kulama jirin?
Maya, anigu Daahir wuxuu anaa la wareegaya.
Okay.
Ay bis waa dhamaato waxa waaye
Bes iska seexa habar, waqti dambe kuu tahay, seexo, okay?
Hurdana miyaa iskoo dheh.
Haye.
Salaamu calaykum.
Bana cab habaryar.
Waxay sugsi haame, wacalaykum salaam.
Haddaa soo kacaa taaganayo.
Maasha.
Abti, iska joog, mooy waa nala jooga askara. Wuu noo sheekeena haa, hadda dejin macnaha, ma fahamtid?
Iska Keeskiisana faraa ugu bixinaynaa.
Wiilkaan nala joogo.
Halow, ismaqal ma jiraa kees?
Ah.
Aniga fiiri hano, aniga waa ka deganaa haddii wiilkaas waxaan u obargaraynaa Canadaan joogaa inaan garabkiisa
Maxaa u qaban kartaa adiga?
May.
Waxaan qaban karaa, fiiri.
Maxaa qaban kartaa?
Aamina, Aamina, luuqa kasoo wada
Fiiri, aniga hana halka codkayga kaliya ii fasax.
Haye.
Wiilkaas waxaa aniga aan rabaa si alle siduu ku badbaadaya isagoo seefa Canada ku imaanaya inaan ka helbagareeyo. Hadduu isoo follow garaynaha, isoo follow garay. Qofna inaan u mara ma rabo. Warkaygana intaas.
Hana Abuukar.
Okay, waa mahadsan tahay. Akhyaar sharafta leh, shaashaduna gargaraaca, live-kana follow dhaha.
Hana laga Wareerinino hana faraha kula jirtaa looga dambeeya.
Hana u dhaafa ama wixii oo dibad ku saabsan hano ayaa kaga dambeynaysaa abti.
Yes.
Mi fahanti?
Hano ka dambeeya.
Haddii hano arrintaada
Wiilkan keeskiisa intaa xirtaan aad naga daysaan, maxaa haysiin?
Kiiska dhan kor uga baxa.
Aniga singalaa noqday maanta 1da bisha.
Maya, fiiri.
Waaye nin halay raadiyo.
Hana fiiri.
Maxamedow, nin iisoo raadi.
Hana dhegeyso, hana dhegeyso.
Tarooba cad.
Hana wax yar dhegeyso.
Aamusa bal.
Hana aawo.
Aamus, Maxamed aa la sheekaysan. Maxamed oo habar, ani singalaa noqday. Odayga guriga ii jooga waa iga tagay, singala ahay. Nairobi haddaa aragtay oday gaaban oo ciro xoogahoo leh, kan habritee ku fiican yahaa dheh, iyo telefoonkiisa nooga soo qor. Maxaa naga galay? Weydi, laakiin hadduu hal boos ka bannaan yahay, nin afar naag leh anigu meelaan geynaa mahay, mid saddex leh oo boos ka bannaan ito.
Maya, fiiri. Hano, hana dhegeyso.
Nin gaaban artamano.
Yaa.
Nin gaaban artamano.
Haa, nin gaaban oo ciro lahaa rabaa, laakiin iska soo shaqeey oo madow ah, nin Madow.
Cadaan, cadaan mise madow?
Madow, madow, nin madow, dark dark, very very black baan rabaa, habar yar.
Noo cadaan mise Oo madow eh.
Ha, madow oo gaaban oo ciro leh oo labisto.
Calool leh.
Hana fiiri.
Calool hadduu calool weyn leeyahay, iga ilaalo, xoogahoo yar oo la salaaxan karo.
Hana, she's so funny wallahi, Hana. Saasaa kaa rabaa.
Hana abba ukaadi horta Faniyaa tahay.
Waxaana ii sugo. Meesha shukaansi wiilkaygaa dirsana sugo.
Maya, haniga hano fiiri, arrimo shukaansi waa gelaynaa, laakiin hadda jawi degan oo waxaan rabnaa.
Waa iska sheekaysanaynaa keeskiisa.
Maya, waa ogahay.
Waxaan rabaa Xasan aniga ila soco.
Maya, kiiska dhan maya abaa, fiiri, kiiska dhan ha ka dhigin wax oo baniinka ha ka dhigin. Kiiskan caadi waaye, kiis dhaco waaye, kiisas dhaco waaye. Maxaa cunugan kusoo fool leh? Maxaa ka waardiyey kartaa? Maxaa lagula dardaarmi karaa? Kaartooyin inaa u dhigna maahan oo hananan.
Xasan oo si private ugula sheekaysanaynaa, ka sheekay.
Wax badan aa isqaldaay. Ya.
Si private ah, can do your bora.
Okay, waaya, waa ogolahay, waa ogolahay, bis waa laakiin
Kaaga sidaa hore igugu tiraahday, Ilaahay ha kugu xifdiyo, ma fahantay? Doon qofna ha kala sheekaysan aabbahay afaarahaaga. Taas ballan waaye, ballanta ani adaan wada qaadna waaye. Midda kale aan kuu sheegaa waxaa waaye, wax fiican baa samaysay in aadan walaashaa tiraahday ma arkaayo. Ha arkin.
Waa mahadsan tahay hana. Yow, waa kula dagaalsanaa, maanta.
Waa ogahay, waxaa rabtaa ay dhihi kartaa aniga waxaa rabtaa ay dhihi kartaa.
Maaha maaha Maaha, yacni maya, dhankaas waxaas waa laga soo tagay, waa iska xir mawduucaas, ma fahanta?
Haye.
Qalad aa gashaa jirta oo adeerkeyga miya hooyaday qaba, yacni aa dhahday cunug hortiisa oo ku dili jiray. Anaa hadda kahor waa kaaga sheekey, moogtaa in isdabaalima fiicni.
Yes.
Ana adeerkeyga nin fiican inuu yahay oo asi aa ku nooleen. War ninkaas fiiri, ninkaas god dooro dadkaada la gal haddii la laho magaciisii geedan doorada la geliyay magaceed.
Ma naqaana.
Magaceed geedan oo doorada la geliyay Saxaarad maa lahaa la gal haddii la laho naagtaada, wallaahi bilaa tallaahi wuu la galaa, wallaahi wax walbaa lagu sameynayo oo asii naagtiisa lagu kala geey karo, ma fahamtay?
Saxaarad.
Waa ogahay maanta.
Gabadhaa laga riday.
Caawaa la hadlaa abtiga, caawaa la hadlaa, wax walbana wuu ii sheegay.
Qol labo guryo cariiriya geliyeen. Waxa waa intaas wax walbay sameeyeen calaashaan ee ugu furi karaan. Ma fahamsan? Lacagtii way jarteen oo waxay moodeen lacagta inuu oo ku rabo, ma fahamsan?
Nacam, waxaasoo dhan waa la socda abti. Caawa 2 saac la hadlaa, waxa weydi, wuuna ku jecel yahay, ogaawiyaa.
Wax walbay sameeyeen.
Laakiin ani midaan kuushe horta, caawa waxaa samaysay well done. Gabadhaas ha isku arkin.
May, isma arkeeno koo dheh.
Thank you very much.
Maxamed, habar yar kuma ay dhihin, abti kuma uusan Adeerkaa dilo kuma dhihin.
Sug, sug, sug.
Aabbaha ayaa hooyadaa dilay buu ku yidhi.
Dhegeysta horta.
Daatada saasaa loo geliyey Canada, saasuu ku yidhi habar yar.
Ay Daar Cali Daar Cali Shaabtigii waa koo dheh.
Saasuu ku yidhi aabbaha.
Daahir wuxuu rabaa hadhaa, Daahir waa free.
Abtigiis waa sax.
Daar Cali Shaabtigii waayo, wuxuu rabo dhihi karaa, ma fahamta?
Hana, waxay yidhi aniga Canada jooga, wax yar ma ku darsan?
Waxay iisugu telefoona iisoo dhici muuday.
Horta wiilka anaa la hadlaa, wiilka dhegeyso. Canadian mi maqashaa abti?
Abti.
Abti, aniga horta follow back ii dheh. Abtiga aa la joogto waa isla hadalnay, follow back igu darso. Waxba ha welwelin.
Abtigaa waa Abtigaa run ee waa ninkaan.
Haa, wax kasta waa kuu dhammaanayaan, ma fahanti? Sidaa jeceshahay ay kugu dhammaanaysaa, laakiin
Waxyar iisu Canadian boy, mi maqashaa?
Ah.
Habar yar, abti wiilkan waa abtigaa waa, laakiin abtiyaaladii oo aa ka cabsanaysa maahayaa. Sweden uu ila degan yahay.
Taliyo abtinaa qabaab qaade.
Haa.
Ma fahante?
Abti isdeji, laakiin ani abti oo qawaaf kugu samaynaya maahi. Abti oo wanaagaaga ka shaqaynaya waa, ma fahanti?
Yaa
Waa qolka ninka iskale waaye.
May, yaa waay, yaa waay.
Sanjeesaa la dhahaa aniga.
Xasanaa Xasan Jees ninka qolka iskale habar yar.
Kuu sheegin oo abtiga.
Qabiilkiisa waa.
Waa Habar Gidir.
Anigu
Omar, adi qabiil ha sheegin, qabiil maku
Yabadhaale ceer waaye.
Dadkaan inaa dejiya ay Naga aamusa, please.
Yabadhaale ceer waaye, yabadhaale ceer.
Ceer miya? Yabadhaali miya?
Ha.
Haa.
Laa ilaaha.
Ha iska dhaaf abti, wax mana xumaynayo, waa ku ogahay.
Waa kaas. Fiiri habar yar. Maxamedow, Maxamed mii maqasha?
Haa.
Wixir ii sug, anaa la hadlaaya. Maxamedow, Maxamed, mii maqashaa habar yar?
Yabadhaale dhanoo ka cabsana cunka, haa.
Haa, Maxamed, mii maqashaa habar yar?
Ah.
Habar waa habtiga ciyaalka xaafadda Sweden isla degan, ma fahanti? Waxaas kuma jiraan.
Ana ma ku jiro waxaas.
Anaa kusoo wacay, si gooniya kugu sheekaynaa. Okay, Maxamed.
Xasanoo mara ijafaysa saxa waa ku jeeda.
Maya wallah abti, kuma jafin abti. Habeenkii hore kow maan sheegay abti oo xoogaa kadibna in lagaa gardaran yahaa ogaaday.
Haa, wuu soo ogaaday.
Abujudaana weydiiyey. Waa ku ani waa qaldamay qofkii hore, markii hore qaladaan u haystay. Laakiin markii dambe
Aniga xitaa apologize uu isiiyey. Aniga xitaa wuu i karbaashay kaligaa maaha, aniga karbaashay.
Raaligelinaa baxshay. Raaligelinaa baxshay. Wixii qaladka markii lagaa ganaa ogaaday, silic laguu geystay, qofka ani zaa'id kuu xumeeyey waa ogahay. Habareeraha qofka ugu xun waa aqaanaa. Qofkaasna adig kaligaa kuma xumayn, yabadhaale dhanay xumaysay, waa la ogyahay ay guryaha Ma fahanti?
Deeqa Cali soo qabso.
Waa inaa magac sheega ma rabi, waa og tahay.
Xasan, aniga
Ani markaa ogaaday waa ka laabtay.
Wiilkaan ha igu soo darsado, Kanadaan jooga, inaa caawiyaan rabaa, anaa diyaar u
Wiilka wuu kugu darsanaa. Wiilka ceer dhan oo ka qawaafay.
Habar yar.
Cabsi.
Annaga Soomaalinimaa kuu garab istaagaynaa.
No, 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 no. Abaay, ii sug, Aamina, ii sug, Aamina, sug, sug. Wiilka confuse ka dhigana. Ii sug abaay, ii sugo, muud gala. Please ii sugo. En
Waxyar, biyo soo cab.
yar mii maqashaa habar yar?
Yaa soo
Biyo soo cab, muud galo, biyo soo cab. Soo laab.
Biyo ii soo cab habar yar, biyo ii intuu saaran yahay su'aal lama weydiin karo. Waxba qofaan adiga ahayna lama hadli karo. Hadda runta kuu sheego.
Ani qof ma soo qabanayo, adiga ha soo qaban. Ani qof ma soo qabanayo because wiilkan waxaa rabaa, xalay waa leegu diray. Fiiri, xalay inta markii la yimid wuxuu yidhi adoo ijafayaan ku arkay haddaynu dhahay moogino intee inta la keenay aa leegu diray, anaa la rabaa in liiga siibto. Marka ani wiilka hadda waa iska maslaxayaa, qaladka ay rabaan waa uga baxay, abtigiisaan ahay, raalli kama nihin in dhib loo geysto. Taladaada hano, adiga waa inuu kaa dambeeya. Abujidaan intuu igu imaaday wuxuu yidhi, niyow dhowr maraan ku arkay inaan ku imaadaan reeb Xasanow, buuqaa dhacay, dadka ku qayaameynaya iyo dadka kale kala saar. Yabadhaale dadka ugu naxariista badan waaye ha Soomaalida ugu reer magaalsan, abtiyaashaada ah. Hal qof iyo laba qof haddaa ay ka xumaato, qalad ha fahmin, qalad ha fahmin abti. Biyo soo cab, imaaw. Okay, Aaminoy, ninkaa maxaa u qaban kartaa? Waay aa communityga ugu cuweysay? Hadda sirta aabihiis oo dhanna waa loo hayaa, hana u hayso, waana la siinayaa, cid ka hor istaagi karta ma leh. Ay yaa wax ka bedeli kara? Qof wax ka bedeli karta ma leh. Hoosoo u degtay, biyuu soo cabayaa, wuu soo laabanayaa, waa soo qabanaynaa. War akhyaarta sharafta la soo dhawaada. Ma lay maqlaya ani horta hore? Waa soo celinaya, sug, wuu soo laabanaya, gacan soo taagtay. Cunuga cabsida ku jirto ka bixi. Anigana ballan waxaa igu eh sidoo raba in loo yeelo. Hadal xun miya?
Maya.
Keligiis inuu go'aan gaaraan rabaa, go'aankoo gaara aan ku raaco. Abtaasu aan kaamira kuu furay, soo.